Halkaa dhigato dabeetana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaqan Eeg oo aynu shabakada caalamiga ah ee Golis News alaaba idinka soo dayno si toddobaadla ah. Barnaamijkan oo ah qaybtii lixaad ee barnaamijkeeni dhaqanka iyo fanka ee Soomaalida ka hadli jiray, waxaa inoo soo jeedin doona abwaanka weyn Jaamac Faarax Yuusuf Jaamaxaad. Kusoo dhowo, abwaan.
Mahadsani, Saliban. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii dhaqan ee qaybtiisii lixaad. Qaybtan qaybtii ka horeysay waxa aynu kaga soo hadalnay muhiimadda geela, waxayna inoogu joogtay aayaadkii Alle subxaanahu wa tacaala inoogaga waramay qiimaha geela, inagoo halkii kasii anba qaadi doona sugaanyahanadii Soomaaliyeed waxa ay ka yidhaahdeen muhiimadda geela. Aan soo qaadanno abwaankii Cumar Australia, gabay qiimo badan oo uu geela u tiririyey, tuducyo ka mid ah oo uu kaga waramayo adkaysiga geela. Wuxuuna yidhi: Adhi waa dhallaan iyo haween dhimaradiisiiye, dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameede, lo'da dhiiqda laga maalay iyo dhayda iyo xoorka, dhudhunkay biyaha kula jirtiiyo dharabka weeyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesleeye, waa ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geele. Dhegaystayaal, ashyaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada korkiisa ku abuuray inta aynu aragnay waxaa ka mida kuwa ugu adag dhagaxa. Dhagaxa sidaynu wada ognahay bacadka, dabaysha iyo roobka midnama karaan. Markaa dhinaca adkaysiga iyo adayga isagoo kaga shabahaya geela, Cumar Australia mar kale tuducyo gabaygaa qiimaha badan ee geela uu tiriyey ku jira waxaa ka mid ah: Dheeraad u raaciyo bilay dhacarataahawde, waa dhagax naf loo hayjadaa dhigay Ilaahaye, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dheemaale. Abwaankii caanka ahaa ee Faarax Laanjeer ayaa isaguna isaga oo isku matelaya biraha xadiidka ah iyo geela, tuducyo aynu ku soo aragnay barnaamijka xaggiisa hore waxa uu ku yidhi: Xoolaha xadiidkaa naftaa xiirayow jecele, xawayaanka nool baan inagu xaga naqaanaaye. Waa dhabdhegaysta geelu inuu aad iyo aad u adkaysi badan yahay. Abwaan kale oo Soomaaliyeedna isna isaga oo ka hadlaya adkaysiga geela waxa uu yidhi: Saqadhiyow nimaan geel lahayn seexan kari waaye, sibi kama arooreen lo iyo saanyarow adhiye, 30 buuqadaa xoolo kale sidaa ma yeeleene, oo waxa abaaraha socdiyo soolka loo furay. Mar kale abwaan kale oo Soomaaliyeed ayaa isaguna ku cabiraya tix adkaysiga geela, waxaana uu yidhi: Abaar lala fajacay oo arlada fidha ka duulayso, oo lo-i waddada foorarto oo ceel ka fuli weyday, oo adhiga fooruhu legdoo haadu fadhanayso, ma fakhriyo ninkii 100 halaad meel ku foofsadaye, feedh keliya goortaad cuntay kugu filaataaye, alow faraha noo geli adduun wow filroon yahaye. Gabayaa kale oo Soomaaliyeed ayaa isaguna isagoo cabiraya tix ku cabiraya adkaysiga geela waxa uu yidhi: Dunidoo ah jiilaal marka ay dameeruhu ilmahooda diidaan, isagaa wax daaqaba ugu nolol dambeeyo, diyahaalka gaajada isaga u dulqaatoo abaarkaaga doogee, geelaa markuu dareeran yahay laba nin dugtaay. Dhegaystayaal, sugaanta ka hadlaysa adkaysiga geela intaas oo keliya kuma eka ee waxaa jira heesawleedo geela loogu heeso oo muujinaya adkaysiga geela, waxaana ka mid ah: Dayr la waayiyo diraacyaal kulul soo durduri dubul oo dadka hadlayn. Waxaa kale oo ka mid ah Abaarma ogay adhi la halo. Waxaa kale oo ka mid ah heesaha geela ee muujinaya adkaysiga geela: Suudigii shalay cawsha socotaiyo sakaarada dilay waa la soconoo safay wadatiyo sanya ma hargelin. Dhammaan hees hawleedadani waxa ay muujinayaan in marka ay abaara dhacaan ee xoolaha kale laga quusto oo geelu yahay xoolaha keliya ee nolosha raacatada lagu kabay ee la baxsada xilliyada adag. Waxaa kale oo iyana jira magacyada guud ee geela kuwo ka mid ah oo ka turjumaya adkaysiga geela, waxaana ka mid ah magaca Tiir iyo magaca Biixi. Geela oo aad u adkaysi badan iyo Soomaalida oo qarfadeg ahayd ayaana sabab u noqotay in geela xoolaha kale Muhiimsanaado. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu ogaanay in geela xoolaha kale ka muhiimsan yahay, waxa iyana habboon in aynu baranno munaafacaadkiisa oo aan ugu soo horraysiino caanaha geela. Dhegaystayaal, caanaha geela marka la liso ee ay ibta hasha ka soo dhacaan waxaa la yidhaahdaa dhay ama lis. Marka ay isbedelaan ee ay noqdaan dhanaan qabo waxaa la yidhaahdaa ilqaad, mayac ama suusac, qofba siduu u yaqaano. Marka ay isbedelaan waxaa la yidhaahdaa maydhanaan. Marka ay iska sii bedelaan maydhanaanka waxaa la yidhaahdaa jinow. Kadib waxaa la yidhaahdaa karuur. Waxayna maraan marxaladahaas iyo dhowrkaas jaranjaro. Haddaba iyada oo quutulqaalibka nolosha raacatada ahayd ee Soomaaliyeed ay caanuhu ahaayeen, ayaa reer guuraagu caanaha geela ka jeclaayeen kuwa kale sababahan soo socda dartood. Kow, caanaha geelu muddo dheer ayay ooli karaan iyagoo aanu xumaan. Laba, caanaha geela waxaa laga helaa adkaysiyo tamar badan oo aan caanaha kale laga helin. Soomaalidana ka mahmaaday oo tidhi magaaba geelgelin bay ku wadaa, magaabaduna waa kabo caano ah. Halkaasna waxaynu ka garanaynaa mar haddii magaabada gelin lagu adkaystay in caanaha ka badanina ay muddo ka badan ku wadayaan. Waxaa kale oo jirta heesawleed geela loogu heeso oo ina tusaya kartida iyo awoodda caanaha geela qofka laasima uu ka helo. Waxaanay tidhaahdaa: wiilaan waayeel waayo maalini wadaanteediyo wiil iskama rabo. Waxaa kaloo ay heestu ina tusaysaa in wiilka amaba barbaarka aana caanaha geela dhamin in aanu filkii iska celin karin, shubaasheedana maalinta ceel aanu ka adkayn. Saddex, caanaha geela waxay Soomaalidu ku jeclaatay oo kale waxaa loo manaafacadsadaa ama loo isticmaalaa cunto ahaan iyo sharaab ahaanba, waana suuryo sharafeed la siiyo mudane iyo marwaba, marti iyo mahuraan. Waxaana inoo caddaynaya heestan geela ee tidhaahda: xidda koorey xidigoo dhacay, xilma kuu yimi oo ma lagu xigay oo ma la xilbaxay. Waxa kale oo isaguna jira dhowr tudcoo ka mida gabaygii uu tiriyey Jaamac Buraale, isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi: markay laba hareeraha martee hab uga duugayso, huuf haafta gorofkaad badweyn huguntay moodaaye, nin horyimowba heegooy ka dhereg ogol sideedii. Caanaha geelu waxay dawo ka yihiin, waa qodobka afraad, caanaha geelu waxay dawo ka yihiin xanuunada qaar sida xanuunka dhirmaanyada ama duumada, qofba siduu u yaqaan, xanuunkaas oo ka dhasha qaniinyada kaneecada. Qodobka shanaad, caanaha geelu ma laha wax la yidhaahdo dharaar, halka xoolaha kale ay leeyihiin dharaar, balse isaga mar kasta waa la maali karaa subax iyo habeen iyo maalinba. Qodobka lixaad, geelu wuu caano badan yahay, muddo dheerna wuu irmaanaadaa, iyada oo weliba nirguhu ay la socdaan oo ay maalintii dhowr goor jaqaan ayaanay haddana caanihiisu isdhimin. Waana Soomaalidu geela ugu heesto: gobaad waxaa tahay gal wiyeeriyo gadow aan gudhin, oo hadduu gudho geljiraha iyo aan ragaha gabin. Waxaa kaloo ugu heesan geela: afaraysane afar maashiyo ilmihiisaba afkuma qalalo. Afaraysane macnaheedu waxa weeyaan afar naasmarane. Geela marka ilmuhu weynaado waa laga gegeeyaa, waxa la ka gige ama ka geyaxe ama afartaba ka mar. Marka afaraysane waa afar naasmar weeyaan. Inuu caana badan yahay waxa inoo cadayn kara iyadana inoo cadaynaya meerisyo ka mida gabaygii Jaamac Buraale, wuxuuna yidhi: haamihii iyo sibraaradii markii haqable loo dhaanshay, hareeraha kuwii naga fadhiyey hooye loo tabiye. Aan ku soo gebagabeeyo waxtarka caanaha geela meerisyo ka mid ah gabaygii Cumar Australia, wuxuuna yidhi: dhibaatiyo adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka, dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaani, goortaa dhantaabaa jidhkabaa dhididku qooyaaye, qodxihii dhallaannimo kugu mudaa kaga soo dhacee, warragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geele. Dhegaystayaal, barnaamijkeenii Dhaqaneeg maanta halkaas ha inoo joogo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe haddii alla yidhaaho, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwan. Waa barnaamijkeenii lixaad, intaasay kusoo koobi doonaa. Mar kale iyo kulan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.